النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفت.
العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا، أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 34 ee Suuratulkahfi. Waxaan ku soo dhex jirnay ee tusaalihii ama qisadii Ilaahay inuu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala laba qof, laba nin oo saaxiib ahaa, oo midna adduun uu ku fidnoobay iyo xoolihii Ilaahay siiyey, midna mu'min uu yahay. Marka ugu horreyn waxaa laynaa ka soo warramay ninkaa fidnoobay wixii Ilaahay ugu deeqay, in adduunyada Ilaahay u barwaaqeeyey, Ilaahay inuu siiyey laba beerood oo fawaakih oo dhanna ay ku dhan tahay, cinab hadday tahay, timir hadday tahay, sidoo kale dalagii beeraha iyo raashinkii la karsanayay isaguna uu ku dhan yahay. Waxaa Ilaahay inoo sheegay labadaa beerood inay ahaayeen beero tanaad ah oo inta sida ugu fiicano miro uga bixi karaan labada beeroodba miruhu ay uga baxeen, waxbana aysan ka nusqaamin. Waxaa laynoo sheegay nicmada Ilaahay u galay inay ka mid ahayd biyo meel walba maraya oo labadaa beerood Ilaahay ugu deeqay subxaanahu wa tacaala. Culimmadu waxay isweydiiyaan, labadaa nin ma laba ninoo jiray bay ahaayeen, mase waa tusaale Ilaahay ina siinayo oo Ilaahay ina ka siinayo dadka adduunka ku fidnooba iyo dadka aan fidnoobin? Labada qowlba waa la yidhi, labadana waa suurtagal. Wa kaana, Allah wuxuu yidhi, waxaa u ahaa lahu ninkaas, macnaha waa xoolo kale oo beertii ama labadii beerood ka badan, thamarun midho ayaa u ahaa. Thumrun waa la akhriyaa, thumurun waa la akhriyaa, thaada iyo miimka labadaba in la godo. Thamar culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen maal baa loola jeedaa, xoolo nooc ay yihiinba. Qaarkoodna waxay yidhahdeen maya eh, waa isla mirihiiyo beerta midhaha ka soo go'aya midho kaleoo ka siyaado ah si kasta ku soo galeena ayuu haystay. Waxa fiican marka maadaama beertii laga soo warramay wixii ka soo go'ayay in loo daayo, xoolo kaloo badanna waa lahaa ninkaasi. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii lisaaxibihi, saaxiibkiisii muuminka ahaa wuxuu ku yidhi, walxaale huwa isagoo kaa kaafirka ahi yuxaawiruh, isagoo saaxiibkiisa muuminka ah u warcelinaya oo la doodaya, ana aniga ayaa akharu badnaan badan minka adiga xaggaaga maalan xagga xoolaha anaa kaa xoolo badan, wa acazu anigaa ku cis badan oo ku sharaf badan oo macnaha ku tiro badan buu ula jeedaaye, nafaran xagga dadkana anigaa ku badan. Ee Qataada raximahu llahu tacaala aayadda markuu fasiraya wuxuu yidhi: tilka wallaahi umniyatu lfaajiri kahratu lmaali wa cizatu nnafari. Ilaahay baan ku dhaartay, qofka faajirka ah waxa uu ku yidhi dooloodo oo uu ku faano oo yoolkiisa u ahi waa labadaas, dadka inuu ka xoolo bato iyo inuu ka dadbato, labadaas buu raadiyaa oo uu rabaa dadka inuu kaga saramaraho uu ugu faano. Waa ka mardaad aragtay qof xoola ku faanaya ama anaa kaa dad badan ku faanaya, dadku ama ha noqdeen kuwa isagu uu dhalay sida culimmada qaarkood ay yidhaahdeen, iyo dadka u shaqaynaya iyo dadka isaga raacsan, ama qabiilba ha noqotee, isku mid weeye. Wa dakhala, Allah wuxuu yidhi, wuxuu galay ninkii faajirka ahaa jannatahu, beertiisiibuu galay, walxaale huwa isagoo daalimun mid dulmiyey ah linafsi, naftiisa isagoo dulmiyey oo shirki iyo macaasi iyo abaalka dhac Ilaahay uu ka abaalka dhacay ayuu naftiisa ku dulmiyey. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen ninkii saaxiibkiisa ahaa ayuu gacanta qabtay. Intaa hore markuu ku yidhi ana akharu minka maalan wa acazu nafaran, ayuu yidhi balina keen Waxa aan haysto iyo xoolaha aan haysto kaale ila arag. Gacantuu qabtay, beerihiisiibuu geliyey. Wa dakhala jannatah. Culimmadu waxay isweydiiyaan, laba beerood bay ahaayeene, hal mid maxaa loo sheegay? Marka waxyaalaha culimmada qaar ku tawjiihiyeen waxaa ka mid ah, dee labadii beerood marmooda gelin kare beertii markaa xigtay ayuu geliyey. Wa dakhala wuxuu galay jannatahu beertiisii kii faajirka ah, walxaale huwa isagoo daalimun dulmiyey linafsihi naftiisa isagoo dulmiyey oo kufri iyo shirki iyo macaasi ayuu naftiisa ku dulmiyey. Qaala wuxuuna yidhi markaas, maa adunnu u malayn maayo buu yidhi, an tabiida inay baaba'ayso haadihi tan oo beerta ah abaddan weligeed inay baaba'ayso u malayn mayo. Beertan beertiibuu ku fidnoobay markuu arkay biyaha dhex yaacaya iyo ciidda wanaagsan iyo barwaaqada dhex taalla iyo nooc kastoo ka baxay, ayuu wuxuu u qaatay waxaana inay waarayaan oo weligiis ay u jirayaan, maxaa yeele adduunka xaqiiqadiisa ayaanu aqoon. Qaala wuxuu yidhi, maa adunnu u malayn mayo an tabiida inay baaba'ayso haadihi tan oo beerta ah abadan weligeed. Wamaa adunnu mana u malaynayo buu yidhi, assaacata saacadda qiyaamadoo laga warramaya qaa'imatan inay tahay mid kacaysa oo dhacaysana u malayn maayo. Qiyaama inay jidhana ma u malaynayo, qiyaamadii ma rumaysna. Wamaa adunnu u malayn maayo buu yidhi, assaacata saacaddii qiyaamadu qaa'imatan mid dhacaysa inay tahay. Wala in rudidtu haddiiba la i celiyo, calaa sabiili alfadli wataqdiir, haddiiba ay dhacdo in la i celiyo, wala in rudidtu wallaahi baan ku dhaartay, la in rudidtu haddii la ii celiyo oo la ii celiyo ilaa rabbii rabbigay xaggiisa haddii la ii celiyo oo ay dhacdaba qiyaamada intay dhacdo in la isoo saaro la isoo nooleeyo mar kale, maba rumaysniye, saasaa meesha ugu jidhee. Haddiiba arrintaas ay dhacdo, la ajidanna waxaan helayaa oo helaya oo rabbigay agtiisa ka helaya khayran wax ka khayr badan minhaa beertan adduunyada aan ku haysto, munqalaban xagga makaanu gadoonka, meel loo gadoomo oo ka barwaaqo badan oo beertan ka fiican ayaan Ilaahay agtiisa ka helayaa buu yidhi. Haddiiba qiyaama ay dhacdo inay dhacayso arrintaas maba u malaynaya heerkaasuu gaaray. Waa doqon oo wuxuu mooday adduunka waxa uu haystaa aakhiro inay u raacayaan. Dadka qaar baa yidhaahda ninkii adduunka kaa fiicani aakhirana kaa fiican. Warkaasi ee in saa loo idlaaqaa waa khalad. Qofkii adduunyada kaaga fiican caqiido saxiixa iyo camal saalix ah oo kaa cibaado badan oo kaa daaco badan, aakhirana haddii waa kaa fiicnaanaya. Laakiin qofkii kaa xoolo badan, kaa madaxsan, mar haddaad adigu Ilaahay aad taqaan oo faqiir aad tahay oo waxba aadan haysan, adaa ka fiicnaanaya aakhiro Ilaahay idankiisa. Marka wuxuu mooday maadaama adduunyada Ilaahay barwaaqo siiyey, barwaaqadii aakhirana inuu ugu darayo. Qur-aanka dhowr meelood ayaa laynu kaga warramay dad sidaa u fidnoobay. Wala in rujictu ilaa rabbii ina lii cindahu lalxusnaa, kii kalena waa tii uu lahaa. Haddiiba rabbigay xaggiisa la ii celiyo, jannadii wanaagga badnayd ayaan gelaya. Mid kale sidaa waa tuu lahaa. Qaala wuxuu yidhi, wamaa adunnu u malayn maayo dheh assaacata saacadda qiyaamadu qaa'imatan mid dhacaysa inay tahay oo kacaysa. Wala in rudidtu haddiiba ay dhacdose in la ii celiyo ilaa rabbii rabbigay xaggiisa. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen rabbi wuu rumaysnaa oo rububiyada Ilaahay wuu rumaysnaa, laakiin muxuusan rumaysnayn bacdiga iyo qiyaamadu inay dhacayso, sida gaalada haddii badankooduba ay yihiin. Qaarna waxay yidhaahdeen rabbi xataa ma rumaysnayn, laakiin waaba iska leeyahay, macnaha haddiiba rabbi uu jiro ayuu u jeeda. La ajidanna waxaan ka helayaa oo ka helaya khayran wax ka khayr badan minhaa beertan xaggeeda ee munqalaban xagga makaanu gadoonka. Tamyiiz weeye, meel lagu gadoomo meeshaan meel ka fiican ayaan helaya. Qaala wuxuu u yidhi lahu ninkaas xumaaday saaxibuhu saaxiibkiisii mu'minka ahaa oo isagoo faqiirka ahaa, walxaale huwa isagoo yuxaawiruh isagoo u warcelinaya oo warkiisii uu shubay iyo baadilkuu ka warramay isagoo uga jawaabaya, wuxuu ku yidhi akafarta, warma waxaad ku kufriday magacaa ba'ye, biladii allihii miyaad ku kufriday khalaqaka ku abuuray adiga min turaabin markii hore ciid kaa abuuray.
Awowgaa macnaha Aadam ciid ka abuuray, suma dabadeedna adigana kaa abuuray, min nudfatin dhibic biyo ah kaa abuuray, waa minadii. Suma dabadeedna sawaaka kaa dhigay, rajulan nin dhammaystiran kaa dhigay. Miyaad ku kufriday buu yidhi, oo inaad caabudid aad diidaysa ama jiritaankiisaba miyaad diidaysa? Wuxuu yidhi: akafartama waxaad ku kufriday biladii allihii khalaqaka ku abuuray, min turaabin ciid kaa abuuray, macnaha waa awowgaa Aadam, Ilaahay ilan ciid buu ka abuuray. Suma dabadeedna adigana min nudfatin dhibic biyo ah kaa abuurayoo mina ah. Suma dabadeedna intaa adigoo soo maray sawaaka ku simay, rajulan xaal ah tahay nin waa la yidhi, ama sawaaka sayaraka kaa dhigay, rajulan nin dhammaystiran kaa dhigay. Laakina, laakiin hase yeeshee, ana anigu laa aquulu odhan maayo warkaa tiri, baleh aquulu waxaan leeyahay huwa allaah, allaahu allaah weeye, Rabbii waana Rabbigay aniga i uumay, walaa ushriku lana wadaajin mayo, birabbii rabbigayna, axadan cid kale waxba ugu dari maayo. Markuu ku eedeeyey kaasi inuu kaafir yahay, ninkii saaxiibkiisa ahaa inuu Ilaahay ku kufriyey oo uu beeniyey, keligii inuu caabudo uu diiday, ayuu markaa wuxuu horta sugayaa ugu horrayn intaanu wacdi kala gelin isagu inuu yahay muwaxid, Ilaahay keliya rumaysan, Ilaahay keliya caabudaya subxaanahu wa tacaala. Laakina, laakina waa laakiin iyo ana oo laysku idqaamay. Ana hamsadeedii ayaa meeshii laga saaray, markaas ayaa waxaa isu tegay ee labadii nuun, laakinna iyo naadii ana, labadii nuun ayaa markaas mid xarakadii laga qaaday, waa la isku idqaamay. Markaasay waxay noqotay laakina. Aliftan culimmadu waxay yidhaahdeen tayii waxay beddel ka tahay hamsadii horay laga gooyey. Sidaa daraaddeed culimmadu waa isku khilaafeen, ma la akhrinayaa mase la akhrin mayo. Qirada hadda Xafsaha oo innaga inoo taalla waad aragtaayo, goobaabinta calaamadda u ah inaan la akhrinayn ayaa oogada ka saaran. Sidaa daraaddeed markaad akhrinaysid laakina huwa allaahu Rabbii ayaa odhanaysa. Laakinaa culimmada qaarkoodna waa akhriyeen. Laakiin ana weeye marka, laakiin hase yeeshee ana anigu, adigu haddaad gaalowday anigu kulama gaaloobin, oo anigu waxaan leeyahay laakiin ana aquulu waa ku gaabsan karnaa, laakiin anigu waxaan leeyahay huwa macbuudku allaahu allaah weeye, Rabbii aniga Rabbigay ah. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen ku dar oo waxaad tidhahdaa laakiin laa aquulu maa taquulu anta, wa aquulu huwa allaahu Rabbii, walaa ushriku lana wadaajin mayo anigu birabbii rabbigayna axada cid kale anigu wax ugu dari mayoho, Ilaahay keliyaan caabudayaa subxaanahu wa tacaala. Walowlaa maxaybaad, canaan buu usoo jeedinayaa haddana, walowlaa maxaybaad id waqtigii dakhalta aad gashay jannataka beertaada aad gashay, markaad la yaabaysay oo aad lahayd waxaana wax dhammaanaya weligood ma ah. Markaas walowlaa id walowlaa maxaybaad, bimacnaa hallaa weeye, waa canaan iyo boorin. Walowlaa maxaybaad id waqtigii dakhalta aad gashay jannaka beertaada qulta maxaad u odhan weyday maa shaa allah, Ilaahay wixii uu doono ayaa ahaanaya. Maa shaa allah in laga dhigo khabar maada oo horay markaa la geliyo loo qadaro al amru. Markaad beertaada gashay qulta maxaad u odhan weyday al amru taladu maa shaa allah wixii Ilaahay doono weeye subxaanahu wa tacaala. Beertan Ilaahay baa ila doonay, macnaha Ilaahay baa isiiyey. Ama maa shaa allah mubtada waa laga dhigi karaa khabarka gadaal la mariyey. Maa shaa allah wixii Ilaahay uu doono kaa'inun mid ahaanaya weeye. War sidaa maxaa odhan weyday? Waxa kan Ilaahay baa ila doonay, wixii Ilaahay doonana mar walba siduu u doonay mid u dhacaya weeye. Laa quwata wax awood ahayna ma jidho ilaa billaah, ilaa biicaanati illaahi wa tawfiiqih, cid awood lihina ma jidho ilaa qofka Ilaahay inuu u kaalmeeyo mooye subxaanahu wa tacaala. War sidaa maxaa u odhan weyday? Sidaa daraaddeed ayay culimmadu waxay yidhaahdeen haddaad aragtid waxaad ishaada ay ku faraxdo, Xoolahaagii baad aragtay isha ay ku farxayso, dadkaagii baad aragtay caafimaad iyo xoogii barwaaqa Ilaahay ku siiyey. Maa shaa Allahu laa quwata ilaa billaah, sidaa dheh, Ilaahay waa ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Waa ka in tarani, haddaad ii aragtay oo aad u malaysay, ana anigu aqalla inaan ahay mid yaraan badan, minka adiga xaggaaga, maalan xagga xoolaha inaan kaa xoola yarahay haddaad u aragtay, wa waladan xagga ilmaha inaan kaaga yarahay haddaad u aragtay, fa casaa wuxuu mudan yahay Rabbii Rabbigay an yu'tiyanii inuu isiinayo khayran wax ka khayr badan min jannatika beertaada adigu aad ku faanaysid. Sidoo kale Rabbi wuxuu mudan yahay wayursila inuu dirayo calayhaa beertaada korkeeda xusbaanan cadaab inuu kaga soo dirayo min assamaa'i samada xaggeeda, oo fa tusbixa markaasay ahaato beertaadii saciidan bannaan nag ah, zalaqan bannaankaasoo lagu siibanayo lagu simbiriirixanayo sida uu adag yahayo waxba aanay uga soo baxayn. Aw amase Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xaqiiqo ku yahay beertaada an yusbixa inuu ahaado beertaada maa'uhaa biyaheedii inay ahaadaan ghawran ay ghaa'iran kuwa dhulka hoos u galayoo korba aan u soo baxayn, oo falan tastatiica markaas ma awoodi karid adigu lahu biyihii dalaban soo bixitaan aad la soo baxdid oo biyihii kor aad usoo saadhidna weligaa awoodi maysid. Intii uu hadlayey ninkii kaafirka ahaa ninkii muuminka ah uma jawaabin, waa daayey hadalkiisa. Goortuu dhammaystay ayuu hadalkiisa qaatay. Adabulxiwaar wey, qofka hadalkiisa ha ka dhexgelin, wuxuu doonaa ku hadlo, sug goortuu hadalka dhammeeyo, adigu wixii xaq aad haysid markaa ugu jawaab. Marka markii ugu horraysay waatuu ku eedeeyey inuu Ilaahay ku kufriyey, markii labaadna aayaddii kale waatuu caddeeyey isagu inuu muwaxid yahay. Haddana wuxuu ku eedeynayaa kibirka iyo isla weynida iyo nicmadii Ilaahay inuu ilaaway. Meeshii la rabay nicmada inuu Ilaahay u tiiriyo, Allah baa isiiyey uu yidhaahdo, Ilaahay inuu ku caabudo inuu ilaaway oo Ilaahay uu ku kibray uu yidhi waxa kani weligeedba dhammaan mayso, taasuu ku eedaynaya. Walowlaa maxaybaad id waqtigii dakhalta aad gashay jannataka beertaada qulta maxaad u odhan weyday maa shaa Allah, wixii Ilaahay doonaa kaa'inun mid ahaanaya weeye, laa quwata awoodina sideeda ma jidho, cidna awood ma laha ilaa billaah, ilaa biicaanati illaah, Ilaahay oo qofka u kaalmeeya mooye. In tarani haddaad ii malaysay, taranii mafcuulkii koowaad haddii taraada tii cilmiyada ahayd laga dhigo halkaasu kuu galayo, nuunkaas yaada gadaalkeeda yaa gadaalkiisa ku jidhaa, ilaan waa la gooyey. Aqala ayaa markaa mafcuulkii labaad noqonaya, anaana damiirulfasli meesha soo galay ayuu noqonaya haddaad ka dhigtid way cilmiya. Tii basriyada haddaad ka dhigtidna markaas ee aqala ee xaalay noqonaysaa markaas. In tarani haddaad ii aragtay ana anigu aqala xaal aan ahay mid kaaga yaraan badan minka adiga xaggaaga maalan xagga xoolaha wa waladan iyo xagga dadkaba. Jawaabtii waatan, hadalkii waa wada socdaaye. Facasaa wuxuu mudan yahay Rabbii Rabbigay an yu'tiyanii inuu siinayo khayran wax ka khayr badan min jannatika beertaada. Ilaahay wax ima waayin, adduun iyo aakhiraba beertaada wax ka khayr badan Ilaahay inuu siinayo ayaa Ilaahay mudan yahay. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen khayran aakhira keliya u yileeno, aakhira marka la tago waxa kan waxba maaha wax ka khayr badan ayaa Ilaahay siinaya. Oo wayursila Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu soo diro calayhaa beerta korkeeda xusbaanan halaag cadaab Ilaahay inuu ku soo diro. Xusbaanan waa la isku waafaqsan yahay cadaab in loo jeedo. Culimmada qaar baa waxay ka hormariyeen xisaab, markii lagu xisaabana haddii xisaabtaa cadaab baa ka imaanaya, maadaama aad Ilaahay ku kufriday, nicmaduu ku siiyeyna Ilaahay aad ka abaalka dhacday. Laakiin xusbaanan marka horeba cadaaban iska dheh ama halaakan min asamaa'i samada xaggeeda, oo fa tusbixa markaa beertaada ay noqoto isla markiiba saciidan bannaan nag ah, zalaqan oo lagu simbiriiraxanayaho. Meel haddii lagu siibanayo waa meelaan ciid lahayn oo aan dhoobo lahayn oo engegan oo wax ka soo baxaya aan la arag. Aw amase Rabbigay wuxuu mudan yahay Macnaha intay cadaab Ilaahay uu kusoo diro ee beertaada, ow yusbixa, ama inuu ahaadaba, maa'uhaa biyaha, maxaanku idhaahdaa, beerta biyaheedii, gawran ay ghaa'iran, kuwa dhulka galay. Biyaha haddii Ilaahay baa meel dhow inuu ku haya subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay uu biyaha fasixi lahaa, hoos bay iska aadi lahaayeen, ceelna lama qoteen, beer lama waraabsadeen, biyana lama arkeen. Laakiin biyaha dhulkiiba Ilaahay awood wuxuu geliyey ah meel dhow inuu ku hayo. Waa ka marka biyihiiba Ilaahay wuxuu ka dhigi lahaa, hadduu doono wuxuu ka dhigaya kuwa hoos aadayo weligaa aadan gaari kan. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran faman yaatiikum bimaa'in maciin oo kale wey. Oo falan tastadiica, markaa ma awoodi kadhid, lahu biyihii dalaban, dalbid aad dalabtid iyo awoodaad kula soo baxid heli maysid. Dabeed maxaa dhacay? Halkaa culimmadu waxay ka qaateen qofka xoolaha Ilaahay siiyey ku qooqaya oo ku kibraya oo Ilaahay ku caasinaya waa la habaari karaa. Ilaahu kaa xoolaha ka qaad waa la odhan karaa, maxaa yeeley Ilaahay waa kugu caasi. Qofka madaxda ah oo ummadda ku kibra oo xaqeedii maxaanku dhahda ku ciyaara oo maaro loo waayo oo dulmi iyo fasaad ka bixi waaya, Ilaahu naga qaba waa la odhan karaa, maxaa yeelay isagaba hiil u tahayba fasaadkaas Ilahay inuu ka qabto subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacay markaas? Ninkii habaarkiisii waa hore ku dhacayba. Wauxiida waa la hareereeyey, bithamari, ninkii mirihiisii, wax allaale wuxuu ku faanayey isweer baa laga qabtay, macnaha waa la baabi'iyey, xusbaankii baa kusoo degay, eber ka dhigay. Fa asbaxa wuxuu waa bariistay markaas yuqallibu, xaaluu yahay mid gedgedinaya, kafayhi, labadiisii calaacalood ayuu gedgedinayay, ay naadiman, isagoo ka qoomamoonaya, calaa maa anfaqa fiiha, wix uu ku bixiyey isagoo ka qoomamaynaya. Iska daa faa'iide iyo wax uga soo baxa eh, wuxuu leeyahay war wixii aan kharashkan geliyey Allah hadduu iga soo noqon lahaa. Fa asbaxa wuxuu waa bariistay yuqallibu, isagoo gedgedinaya, xaaluu yahay mid gedgedinaya, kafayhi, labadiisii calaacalood. Sacabaduu isla dhacay baynu dheheen. Qof markuu fakhriyo sacabadii buu isla dhacay, waxba ma hayo, muxuuna ka qoomamaynaya? Ileen sacabada isla dhaca waxay keenaysaa waa qoomame eh. Calaa maa anfaqa, wixii uu ku bixiyey ayuu ka qoomamaynaya, fiihaa beerta, walxaala beertii iyadoo ah khaawiyatun, mid ku duntay, calaa curuushihaa, saanqaafyaalkeedii iyadoo ku duntay. Waataynu soo marnay beerta cinabyaal baa ka mid ah, cinabkuna waa geed saaro, geed keligii baxa ma ah. Marka balbalooyin baa loo haramaya. Markii musiibada ay ku dhacday ee balbalooyinka ayaa dumay, dabeedan tiirarkii dhinaca ka hayay, dhinacyada ka xigay ayaa ku soo dhacay. Saasaa loo yidhi walxaala hiya beertii khaawiyatun, mid dhacday weeye, tiirarkeeda dhinacyadaa waxay ku dhaceen calaa curuushihaa, cinabyada wixii loo harameeyey oo loo dhisay. Dushii baa duntay, guryuhu markay muddo joogaan ogadaa dunta, dabeedna dhinacyada wayaa ka duldhaca. Wayaquulu, markaasuu wuxuu odhanayaa ku calaacalaya, yaa laytanii, shallaytadaydiyey, lam ushrik, uma shariig yeeleena, rabbi birabbii, Allah rabbigay haddaanan u shariig yeeleen, axadan, cidna aanan wax ugu dareen hadda ka hor, si ay xooluhii ugu badbaadaan. Walam takun, uma ahaanin, lahu kaas fi'atun, koox ma aanu helin, yansuruunahu, usoo gargaaro usoo hiiliya, min duuni illaah, Allah ka sokow. Wamaa kaana, isaguna ma noqon, muntasiran, isaguna mid aarsada. Cid usoo bannaanka usoo gurmatana ma jirin, isaguna wax ma qabsanoo ma aarsanoo cadaabkii iskama dhicin. Allah wuxuu yidhi hunaalika, meeshaas, alwalaayatu, gargaarka iyo hiilku, lilaah, Allah keliya ayay u sugnaatay, alxaqi, allihii xaqa ahaa. Huwa Allah khayrun, isagaa ku khayr badan, thawaaban, xagga abaalmarinta, wa khayrun, isagaa ku khayr badan, cuqban, cibdameedka dambana qofkii uu abaalmariyo Allah ayaa ku khayr badan subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.